Jacayl maya, naxariis haa. Iyadoo aynu wada dhaadanahay kaalinta uu dareenka jacaylku ku leeyahay dhankayga iyo dhankiinna qolyaha akhrismaalka ahow, iyadoo aynu wada ognahay in jacaylku uu ku sii siqayo inuu noqdo sanamka waayahan la caabudo ee loo shido luubaanada, dhalintuna ay qurbaanno uga dhigaan dhiiggooda, duqayduna ay qurbaanno uga dhigaan maamuuskooda, geeraarro iyo durmashooyinna ama ducooyin loo akhriyo, durbaanno iyo darmalana loo tumo, gabdhaha qoob-ka-ciyaarkuna ay u xadreeyaan, tiyaatarada iyo shineemooyinkana ay isaga u adeegaan oo ay u hagar baxaan, goobaha baararka ee saamileyduna ay hadh iyo habeenba isaga weyneeyaan ee carshigiisa ay kor u hinjinayaan si uu u noqdo ka koowaad ee la caabudo ee dhankiisa la wada aado. Arrinka keliya ee ummadda mashquuliya, hiigsiga keliya ee loo wada hamuun qabo, iyo yoolka ugu mudan ee noloshan laga leeyahay ee la'aantii aanay noloshu nololba noqonayn, iyadoo dhammaanteen aynu nahay dhibayaal ama dhibbanayaal jacaylkaasi uu sabab u yahay, mid kasta oo inaga mid ahna uu dhaawacay ama ay gubtay fallaadh dhankiisa ka soo fakatay, ama isaga laftiisu uu wax ku dhaawacay ama uu ku gubay cid fallaadh jacayl oo dhankiisa ka socota. Iyadoo mudnaan xeeldheer leeyahay, fulin aan qadnaynna uu waayahan ku daanshoodo jacaylku, haddana waxaan idinka codsanayaa bal inaynu dib u eegno mar kale oo aynu u yara fiirfiirsano oo aynu isku dayno inaynu fahanno eedaadkan aynu dhammaanteen ciroole iyo carruurba gondaha kula jirno. Ugu horraynta, aniga ayaa isweydiinaya, idinkana waan idin warsanayaa, ma garanaysaan sababta uu jacaylku mar walba ula xiriiro xanuunka, ama sababta uu mar walba ugu soo afmeermo ilin qubata iyo rajo dhig? Haddii aan isku dayo ka warcelinteeda, jacaylka iyo rabitaanka tolmooni way isku sidkan yihiin, suuragalna ma aha inaad gabadh jeclaato adigoo aan rabitaan u haynin. Isla marka aad rabitaankeeda dareentid ayuu jacaylkuna dhiiggaaga iyo jidhkaaga dhex xuluulanayaa oo neecawdiisa laydh ah ee jimcooni ay ku maraysaa. Dabciga aadamaha ee hawo-raaca ahina markaasuu isu beddelayaa dabayl iyo weedh ku tuura gabadha ninka dhabtiisa. Shahwadaas ba'an ee karkarinaysaana waxay isku milaysaa lafahoodii iyo hilibkoodii, waxaana ka dhex dhalanaya macaansi isla marka uu oogsado wax yar ka dib damaya. Shahwada dabcigeeduna waa hagardaamayn, cadaawanimo, amartaaglayn iyo ku tacaddi. Gabadha ninka si walba ula jaanqaaddo ee ku milanta ee aan iska ururinin waxa ay ku dambaysaa shahwo uu gudanayo oo isaga hoos wadhan, oo waxa ay ku milmaysaa dhudhummadiisa dhexdooda. Ma idhaahdaa tolow jacaylku waxa uu wataa kakanaan qarsoon iyo cadownimo daahan? Dabcan haa, waa haddii uu ku milmo shahwooyinka, markaas uu la gadgadoomayo shahwada midabbadeeda kala geddisanna qofka wuu u arriminayaa. Gabadha u malaysa in ninka uu hantay ruuxdeeda, waxa ay isku daydaa inay iyaduna ka soo siibto isaga ruuxdiisa oo ay hanato. Halkaasna waxaa laga dhadhansanayaa cadawtinimo daahsoon oo la isweydaarsanayo, haba loo kala qaato qaab jacayl eh. Marka keliya ee jacaylka xuskiisa uu ku yimi Qur'aanku waa dhacdadii gabadhii boqorka Masar ee wiilkeedu u adeegayay ama Yuusuf uu qalbigeedu raacay. Maxay samaysay gabadhii boqorku markii uu Yuusuf dhowrsaday ee sinadii uu ka diiday? Maxay samaysay markii uu ninkeedii u soo galay? Waxa ay ka dalbatay inuu Yuusuf xabsiga loo wadaco oo la jidhdilo.
قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Waxa ay ku tidhi boqorkii gabadhiisii, ciqaabta qofka la doona ehelkaaga ceeb iyo xumaani ma wax aan ahayn in la xidho ama cadaab kulul la marsiiyabaa, jirdil iyo garaacis ba'an loo geysto. Maxayse ku tidhi saaxiibadaheed markii ay uga faalloonaysay dhacdadii jacaylkeeda?
ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Aniga ayaa doonay ama damaaciyay naftiisa ama ninnimadiisa, wuuse i diiday oo wuu is celiyay ama dhowrsaday. Haddii aanu falin waxa aan faray, wallee waxa la dhigayaa xabsiga, waxa uuna ka mid ahaan doonaa kuwa la duleeyay. Ama wiilkii aad igu xumayseen jacaylkiisa, dumarka reer Masarow, waa kan aad quruxdiisa la dhacdeen, aniga Ayaana damaaciyay ninnimadiisa oo u hammooday, isaguna wuu iga dhawrsaday oo wuu i diiday. Hagardaamada jacaylkeeda waxa gudub socday kakanaan, xabsi iyo jirdil. Muxuu yidhi Yuusufna?
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه.
Waxa uu yidhi Nebi Yuusuf calayhi salaam, Ilaahayow xabsiga ayaa ii dhaama oo aan ka jeclahay waxay iigu yeerayaan ee gaabsiga ah. Sababtu waa inuu indheergaradnimadiisa ku dhaaday in jacaylku uu yahay xabsi, shahwaduna ay tahay dabar iyo xakame qoorta u sudhma ilaa dhimashadiisa haddii uu qofku isu dhiibo. Waxa uu dareemay inuu ku negaado sannado dhowr ah xabsigu in uu u dhaamo oo uu uga naxariis badan yahay inuu u hogto shahwadiisa ah xabsiga madaxa ha kuu furto ah ama xabsi daa'in ee noloshaada oo dhanba aad ku jirayso. Jacaylku markaa ma ahaanayo jacayl barax tiran, jimcoon oo lagu hirto, ee markiiba waxa uu la falgalayaa dabcigii aadamaha ee isla hansaraynta ku dhisnaa, waxana uu unkayaa saddex gees ku qotoma jacayl, sino iyo kakanaan, waana saddex xagal isku ladhan oo weligoodba sidaas isugu lifaaqnaanaya. Maadaama oo jacaylka marka ay shahwo soo dhex gasho uu xiisihiisu ku soo afmeermayo daqiiqadahaas shahwada la gudanayo oo ay ka dambaynayaan daal iyo karaahsi uu qof waliba dhankiisa u doono inuu u beddelo lammaankan uu ka calaf qaaday oo lammaane kale oo loollan aanu dhex marin uu raadceeyo, si aanay shahwadiisa u damin ee uu u sii daaro oo uu u sii oogo. Halkaas waxa ka bilaabmaya midiba inuu ka kale dhan ka daba marteeyo, dhanka kalena uu ka shakiyo oo uu tuhmo. Ficiltankaasi waxa uu ku sii biirinayaa kakanaan, hinaase, tuhun iyo is ilaalin uu midiba ka kale basaaso. Jacaylkiina markaas waxa uu isu doorinayaa diiqad, xanuun, ilmo iyo dhaawac oo aan dhaymo lahayn. Jacaylkaas waa madhacaan inuu ku xadhko furto saddex geeskaas ama jacayl, sino, kakanaan. Haddii aanay intaasi kala furnaynna waxa uu ku xukuman yahay rajo dhig, niyad jab iyo inuu dhanba dhanka ka daran u gadgadoomo, xumaaniba xumaanta ay ka daran tahayna uu u tallaabo oo aanu abdo ama rajo san yeelan. Sidaasna jacaylkii ayaa cadaawad ku noqonaya, nacayb ayuu isu doorinayaa, dareenkii gacaltooyana maalin kasta 100 jeer ayuu dhimanayaa. Dalanbaabigaasina waa cadaabka laftiisa.